Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi waslm. Rabi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Allah subxaanahu wa tacaala qisadan markii uu soo dejinayay sabab ay lahayd. Sababkuna wuxuu ahaa qoladii heer yuhuudeed ee xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam noolayd ee joogtay Madiine deganayd ayaa waxay yidhaahdeen intay u yimaadeen saxaabadii qaar ka mid ah, ninkan aada leedihiin waa rasuul oo waa lasoo diray, saddex su-aalood weydiiya. Saddexdaas su-aalood hadduu ka wada jawaabo saddexdaba, rasuul ma aha. Haddii uu ka wada jawaabi waayo saddexdana, rasuul ma aha. Hadduu qaarna ka jawaabo, qaarna uu ka jawaabi waayona, waa rasuul. Saddexda waxay tahay, waxaad weydiisaan qolo dhalinyaro ahaa jirtay oo beri dowladoodii iyo boqorkoodiiba ka dhex baxay oo duur galay, waqti dheerna la waayay baa jirtay. Nimankaa qisadooda ka waran dhaha. Su-aasha labaadna waxaad weydiisaan, nin waxaa jiray mashaariq alardi wa maqaaribaha xilli xukumay baa jiray oo adduunka o dhan mar ka teliyey, ninkaasu muxuu aha xaalkiisu? Waxaad kaloo weydiisaan ruuxda waxa la yidhaahdo xaggee ku jirtaa, qofka xaggee kaga jirtaa, waa wax sidee ah, bal tilmaan iyadana. Su-aashii baa loola yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, beri baan idinka jawaabi doonaa, sida qisaska qaarkood ama taariikhyahanada qaarkood ay tilmaamayaan ama suuraddaba aayadaha ka midka ah aad ka dhadhaminayso qaybo ka mid a. Kadibna wuxuu ilaaway inuu yidhaahdo in sha Allah. Kadibna waxyigii baa daahay oo dhowr iyo toban beri ilaa 15 beri ayuu qaatay, sida mufasiriinta qaarkood ay tilmaamayaan. Idan waxay yidhahdeen mar hadduu ka jawaabi waayo waxba islama hayo. Markaa kadibna waxyigii Allah subxaana wa tacaala ayaa yimid. Saddexda su-aalood ay weydiiyeen, laba waxay ku timid jawaabtoodii suuraddan, midna waxay ku timid Suurat Lisraa ayay ku timid, waa ruuxda. Qisadan marka waa qisadii, waa su-aashii lagu weydiiyey dhalinyaradii ka dhex baxday tolkood iyo boqorkii xukumayay ka dhex baxday. Waxaa lagu tilmaamaa inay meelaha Urdun ahayd. Qur-aanku ma tilmaamin meel ay tahay, wax danuna kuma jirto. Waxaa la tilmaamaa boqorka ay ka carareen in Daqyanos iyo magacyo la dhihi jiray. Qur-aanku ma tilmaamin, laakiin taarikhyahanadu waa tilmaameen. Godkay galeen baa la tilmaamay. Qisadii oo kooban, Allah subxaanahu wa tacaala baa Nabiy llahi Maxamed wuxuu ku yidhi: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Waa kow, waa qeybta koobaad ee qisada weeye. Ma waxaad u malanaysaa, Nabiyullahi Maxamedow, su-aashan ay ku weydiiyeen wiilashan ku saabsan ee asxaabulkahfi iyo looxii ay magacyadooda ku qoreen aayaadkanaga midda ugu cajab badan inay tahay miyaad u malaynaysaa? Ma aha midda ugu cajab badan, waa laga cajab badan yahay. Sababtoo ah waxaa looga cajab badan yahay cirkan aan weligiiba duugoobaynin ee aan meel qura ka duleeshamaynin, iska keen kortaagan, dhulkan iska fidsan een meel qura go-aynin ee weligii allihiiba sidan iska ah, eed qaad guri ka dhisan, eed qaar musqul ka dhigan, ee qaar aad ku siba aad noocyo badan aad ugu dhaqmayso, een waxba culaysanaynin, yaa ka cajab badan? Adiga abuuristaadaa ka cajab badan, makhluuqan la abuuray oo dhan baa ka cajab badan. Idan roobkan iska soo da-aya ee haddaad kor daruuraha ka martana aadan arkaynin, hoos haddaad kasoo martana aad arkayso, ee meelu ka imaanaya aadan garanaynin, dhulka nabaadka ka soo baxaya, makhluuqaadkan Allah subxaana wa tacaala aayadahan kale ayaa ka cajab badan. Waa iyada lafteedu waa cajab badan tahay, laakiin ha u malayn intii ugu cajab badnayd inay tahay. Halkaa marka waxaa lagaa xusuusinayaa faa'iidada ku jirta haddaan raacino aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala inaad ku tadaburto. Waxa la inoogu sheegaya markii aayaad alla laguu sheego, ujeeddada lagugu sheegaya waxay tahay inaad fahamto aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala, inaad ku tadaburto oo aad u fiirsato oo aad kala baxda faa'iidada, dhuuxdo kitaabka aayadaha kusoo arooray. Laba, Allah subxaanahu wa tacaala iyagiibuu warkii oo kooban ku tilmaamay oo wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Nimanku waxay ahaayeen niman dhalinyaro ah oo god galay oo Ilaahay baryey.
Oo yidhi: Ilaahay oo arrintan godgalnimada ahen dadkii ka dhex baxanay, een tolkii iyo dowladdii ka dhex baxanay, arrin toosan Ilaahu nooga dhig, Ilaahu nagu toosi, adugu adaa garanaye, dhaqaalana noo diyaariyo, Ilaah halkaa nagu dhaqaale. Allah subxaanahu wa tacaalana waa ka aqbalayoo wuxuu leeyahay: fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadadan, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhegihii baanu ka jufnay, adduunkii iyagii baanu kala xidhnay si aynu buuqa adduunku u soo gaadhin, iyaguna ayna u walwelin. Marka dhagahanu ka daboola, waan seexinay, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fadarabna calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Isla warkii oo kooban, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: uma bacatnaahum, waanu soo bixinay, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fadarabna calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadadan uma bacatnaahum linaclama ayu lxisbayni axsaa lima labithu amada. Waxaanu u soo bixinay inaan muujinno qolyaha ku doodaya ee ama kuwa ay yihiin ka doodaya, ama muddada ay maqnaayeen ka doodaya, ama tiradooda ka doodaya, ama iyaga laftoodaba marka ay soo tooseen ee inta ay hurdeen iyo maalin iyo maalin barhkeed iyo doodano ay dhex marayso, arrinta iyadaa si aan u caddayno ayaanu usoo bixinay, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa lagugu sheegay. Midda kale, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qolada thawaabka ku taagan iyo qolada gafsan ayaan rabnaa inaan kala muujino. Linaclama ayu lxisbayni axsaa lima labithuu amadan, intay ku nagaadeen godkan qolada laba iyagu markay wada hadlahayeen ee intay soo tooseen ay yidhaahdeen imisaan meeshan ku nagayn, maalin maalin barhkeed, in qolada asiibtay iyo qolada gafsan si aanu u kala saarnay muddadii ay ku nagaayeen aanu u caddayno, arrintaa iyadaa baanu sidan u samaynay, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa la inoogu sheegay warkii oo kooban. Waxaynanu ka qaadanaynaa aayaadka Alle inaynu ku tadaburno. Laba, allabariga iyo casiimada iyo go-aanka iyo athabaatu cala alxaq, inaad xaqa ku sugnaato faa'iidada ay leedahay ayaan halkaa ka garanaynaa. Iyo Allah subxaanahu wa tacaala dadka ku xidhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiiba, Allah subxaanahu wa tacaala xaalad ay ku sugan yihiin ba inuu dhaqaalaynayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay, marka uu inoo tilmaamay saddexdaas qaybood oo warkii oo kooban ah, ayuu qeybta afraad Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu, qeybta shanaad wuxuu inoogu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala qisadan inuu inoo faahfaahinayo. Nabiy llahi Maxamed wuxuu u sheegayaa: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi, buu lehay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Annagaa kuu waramayna warka nimankaas, warkii oo kooban aan kaa siinay, isagii oo faahfaahsan annagaa ku siinayna, waana run xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah, bilxaq, isagoo dhab aanu kuu dhiibaynaa, bu lehay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lix, warkoodii baa la bilaabay. Maxay ahaayeen? Warkii oo faahfaahsan horaa laynoogu soo sheego, dhalinyaray ahaayeen, tiibaa haddana laga bilaabayo in la faahfaahiyaa la doonayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan warabatnaahum calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati walard lan nadcuwa min dunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Intaas oo isku xidhan bay ahaayeen, buu lehay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay qabteen iyo nimanku waxay ahaayeen ayaa intan laynoogu sheegay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inahum fityatun aamanuu. Nimanku ma ahayn odayaal, ma ahayn duqey, garhmadow ma ahayn, nooc kale ma ahayn, waxay ahaayeen koox yar, fitya, dhalinyaro kooban bay ahaayeen oo 10 ka yar, wax 10 ka yar bay ahaayeen. Fityatun aamanuu birabbihim, kuwo Ilaahay rumeeyey bay ahaayeene, gaalo ma ayna ahayn nimanku. Aamanuu birabbihim, markay Ilaahay rumeeyeen, wasidnaahum hudan, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waana sidaasoo qofku markuu isagu hanuuno baa Rabbi subxaanahu wa tacala hanuun u ziyaadiyaa. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Maxamed ku tilmaamahayey. Marka nimankan waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ugu daray, markuu arkay inay hanuunsan yihiin ayuu Ilaahay hanuun ugu daray. Dadku markay leexdaanna Ilaahay hogaanku usii daayaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay hagaagaanna Rabbi subxaanahu wa tacaala hagaagooda u kordhiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan warabatna calaa quluubihim Id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shadada. Markay istaageen baanu qalbigoodii xidhnay oon adkaynay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Xaggee istaageen? Ninkii mujrimka ee boqorka ahaa ee ay diidanaayeen baa la war bal niman baa wax sheeg sheegahaya dhalinyaro ee soo qaqabta. Waa lasoo qaqabtay, boqorkii baa lasoo hortaagay, dadkiina waa lasoo xashriyey. Waxaa la yidhi, maxaad rabtaan? Maxaad aaminsantihiin? Waa isa soo taageen. Waxay yidhaahdeen, rabbunaa rabu alsamaawaati waalard lan nadcuwa min duuni abada. Rabbigana waa Rabbiga abuuray cirkiga dhulka, samada iyo dhulalka Allaha abuuray, kaasa annaga rabbi noo ah. Mid aan isaga ahaynna u yeedhan mayno. Sidaa haddaan samaynoon wax ka sokeeya isaga u yeedhannana, waxaanu ku sugannahay meel fog oo xadgudub ah baanu ku sugannahay iyo dembi baanu ku sugannahay, bay yidhahdeen. Laqad qulnaa idan shadada. Haddaanu sidaan idhaahno, waxaanu ku sugannahay khasaare fog baanu ku sugannahay, bay yidhahdeen, oo xadgudub ah baanu ku sugannahay. Jawaabtanay bixiyeen. Yay hortaagan yihiin? Mujrimkii bay hortaagan yihiin. Muxuu rabaa? In iyo isaga la caabuday yuu la taagan yahay. Iyaguna maxay leeyihiin? Ilahay baan anagu caabudaynaa. Halkaa markay arrintii marayso, intaa kuma ayna daynine, ayay qoladii meesha soo xaadirtayna la hadleen. Waayahay, waa qodobka toddobaad weeye. Qodobka toddobaad waxay yidhaahdeen intay qoladii la hadleen, haaulaai qowmuna ittakhaduu min duunihi aalihatan lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Qoladii boqorkii markay saa ugu jawaabeen, dadkii kale ee tolkooda ahaa ee meesha joogayna intanay ugu jawaabeen. Waxay yidhahdeen, haaulaai qowmuna, haaulaa kuwan aad arkaysa meesha tuuran waa tolkana, qowmunaa wey, ittakhaduu min duunihi aaliha, Ilaahay sokadiisay waxay yeesheen waxay caabudaan oo kan mujrimku uu ka mid yahay oo asnaam iyo qashin ay ka mid yihiin bay caabudayaan. Haaulaai qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin. Hadday cibaadada la caabudaya xaq tahay, may daliil cad keenaan? War maxaad ku caabudaysaan oo daliil ayaa idiin dirsaday caabuda? Jawaab ma leh, looma hayo jawaab, soo ma aha? Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Yaa ka gardarro badan qof Allah subxaanahu wa tacaalaagii abuurtay ku been abuurtay? Cid ka gardarro badan ma jirto, sababtoo nicmooyinku ugu nicmeeyey Allah subxaanahu wa tacaala ayuu cid kale wax ka siiyey, cibaadadii uu mudnaa ayuu cid kale wax ka siiyey. Idan qof ka gardarro badan ma jiro, qof ka dulmi badan qofkaa ma jiro. Qof Ilaahay ku been abuurtay oo wuxuusan amrin sameeyey oo wuxuusan caabud dhihin caabuday oo isaga wax ka sokeeya wax ka dayey, qiimo ma leh, bartiisa iyo maalkiisa midna naf ma leh. Halkaa waxaa soo baxday tolkood iyo dowladdiiba waa kala dhinteen. Nimankan in shaqa laga qabto soo ma ama la xidhxidho ama la laayo. Qoladii odayaasha ahayd baa la hadlo, waxay yidhaahdeen, war haadha, nimankan waa niman iska dhalinyara, waa da-yar, dhalinyara intay tala ka booday, intay geed ka booday tala ka boodaa, bal way iswaansan doonaane xoogaa ha loo kaadiyo, ha lala soo hadlo, ha lasoo waaniyo. Janis baa la siiyey, janiskii bay ka faa'iidaysanayaan. Marka qodobka sideedaad waxay leeyihiin marka iyagoo arrintii ka faa'iidaysanaya, waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna min duuni wamaa yacbuduuna ila Allah. War ka soocante, waad ka tagteen tolkiinnii iyo boqorkiinnii, boqorkii meesha xukumahayey ee dadkan isaga dhigayay ilaaha isaga dhigahayee daalimka ahaa iyo waxay caabudayeenba waad ka tagteen. Alla waxaan ahayn inaad caabudaanna diidde. Iyagiibaa isu sheegaya, fa'wuu ila alkahf, war kale ma jire ee godkayna geliya. Marka ilan meelaan ku laabanna ma jiro, tolla ma haysano, dowladna ma haysano, awood aynu kaga hortagno isaga celinana ma haysano. Halka waxaad ka garan, haddaad mar awood weydo, iimaankaaga ha gadanin, ha isdhiibin, ha baxso, meel kale aad, meel kale la aad iimaankaaga, la haajir. Waa siduu sameeyey Nabiy llahi Maxamed salawatu llahi wasalaamu calayhi, waa sidii muhaajiriin sameeyeen, waa sida dad badan oo ka dambeeyey sameeyey. Wax lala cararo oo diin ka qiimi badan ma jiro. Meel aadan diintaada xor uga ahayn haddaad joogto, meelaad xor ugu tahay raadso. Haddaad joogto oo diintaadii laguu diido, lagu canaado, la baxso naftaada iyo diintaadaba la baxso.